Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hadalhaynta baraha bulshada ee Bile TV oo goorahan oo kale aad daawataan. Barnaamijkayga sheekooyin kale ka duwan Soomaalida, caalamka, dhinaca sportska, filimada ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa aaladda TikToka ayaa la filayaa in laga mamnuuco gebi ahaanba dalka Mareykanka, halkaasi oo ay ku sugan yihiin Soomaali badan oo aaladan isticmaasha. TikToka waxa uu ka mid yahay aaladaha ugu isticmaalka badan marka ay timaado baraha bulshada. Haddaba aaladan ayaa la filayaa maalinta Axadda ah ee berito ah in gebi ahaanba laga mamnuuco gudaha Mareykanka. Soomaalida Mareykanka ayaa arrinkan siyaabo kala duwan uga hadashay, badankooda ma soo dhaweyn, waxaana bedeli doona Clapper oo Mareykanka laga leeyahay sida la aaminsan yahay. Weliba Clapper iyo sidoo kale TikTok ayaa ah aalado isku agdhow marka aad eegto hab isticmaalkooda. Sheekooyin qaar ayaa leh waxaa macquula dhinaca Mareykanka inuu iibsado Elon Musk oo ah ninka adduunyada ugu hantida badan. Haddaba ajaanib badan ayaa muuqaale ka sameeyay arrinkan, iyagoo sheegay in China ay markaasi aadayaan maadaama aaladan Chineska dabcan ay leeyihiin. Qodobkeena labaad ayaan u gudbaynaa, waana xabad joojintii toddobaadkii hore lagu dhawaaqay in Gaza ay ka dhaceyso. Dad badan oo muslimiin ah ayaa ku farxay, mase ku jiraan dadka reer Gaza ee reer Falastiin oo arrinkan xabad joojinta ah si weyn u soo dhaweeyay. Waxaana jirta in dabaaldegyo waaweyn ay sameynayeen dadka reer Falastiin. Waxay u ahayd maalin weyn dadka reer Gaza 15-ka bishan. In ka badan 15 bilood ayaa gumaad iyo xasuuq lagu hayay dadka reer Gaza. Dadka reer Falastiin ayaa aada u soo dhaweeyay xabad joojintan, kuwaasoo meelo badan isugu soo baxay oo uu ka mid yahay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waxaa la arkayaa buleero hawada loo diraayo iyo dadka oo macmacaan ugu dabaaldegaya xabad joojintan. Xabad joojinta waxay imaaneysaa iyadoo markaasi kumanaan kun oo dadka reer Falastiin ah ay dabcan dhinteen, halka qaar kalena uu dhaawac soo gaaray. Qaar ayaa ku jira gacanta reer Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, xabad joojintan ayaa noqotay mid markaasi si weyn loo soo dhaweeyay. Hagaag, weli barnaamijkayga ayaa daawanaysaa. Markana dhinaca filimada, Seef Cali Khan toddobaadkan arrintiisa ayaa ahayd mid markaasi filimada ugu toobsanayd, iyada ayaana la hadalhayay, sababtoo ah Seef Cali Khan gurigiisa tuug ayaa soo weeraray, taasi oo keentay in dhaawac fara badan uu soo gaaro aktarka caanka ah ee reer Hindi. Waxa uu ka mid yahay aktarada xitaa Soomaalida ay si weyn u jecel yihiin. Haddaba dhaawac culus ayaa Seef Cali Khan oo ka mid ah aktarada ugu caansan ee Hollywoodka ee dhinaca Hindiya toddobaadkan soo gaaray. Dhaawac aktarka ayaa loo adeegsaday mindi. CCTV ayaa soo qabanaysay ama la arkay inay duubtay nin looga shakisanahay in weerarkan Seef Cali Khan lagula kacay inuu markaasi ka dambeeyo. Dhaawac soo gaaray waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu awoodi waayo inuu lugihiisa mar kaleete ku socdo aktarkan. Ka gudbo, inkastoo kiiska meesha yaalla ay tahay naf, isla markaana dhaawac uu soo gaaray qof bini aadan ah, haddana waxaa laga bixiyey reaction aada u qosol badnaa. Kommentiyadii ugu qosolka badnaa ee laga bixiyey waxaa ka mid ahaa "Wuu aarsan doonaa oo waa atoore." Dabcan dadku waxay isbarbar dhigeen real lifekii iyo sidoo kale tii dabcan jiritaanka ahay. Qof kale ayaa yiri ma dhiman doono maadaama actor uu yahay. Qof kale ayaa yiri dabcan waxani waa ruwaayad oo kaliya. Laakiin waxaasi oo dhan dee waa sheekooyin funny ah oo dadka ay u bedeleen. Waase reality in Seef Cali Khan oo ka mid ah aktaryaasha ugu caansan gudaha Hindiya uu soo gaaray dhaawac aada culus. Dhinaca sportska, laba sheeko oo toddobaadkan ahayd mid aada loo hadalhayay ayaan soo qaadanaynaa. Mid oo aan ku horeynayno waa Super Cupihii u dhexeeyey kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Waxaa lagu qabtay gudaha Sacuudi Arabia. Barcelona waxay rabtay inay qaado keedii 15aad, Realna waxay rabtay inay qaado keedii 14aad. Fardo la isku hayo la iskuma faasho. Garoonka markii lasoo galay 45 minute ba kooxda Real Madrid goolasha waa lagu durduriyay, kadib markii Cambi ay ku dhamaatay afar gool, taasoo ka dhigneyd rajada Carlo Ancelotti ee koobkaasi inay ahayd mid markaasi kooban. Haddaba koobkan ayaa ahaa mid ka mid ah tartamada maxalliga ah ee laga ciyaaro gudaha Spain. Barcelona ayaa waqti horeba kala tuurtay Real Madrid oo guud ahaan ciyaarta kaga adkaatay 5-2 Spanish Super Cup, waxaana ay dhacday maalintii Axada. Afar gool ayaa yimaada qeybta horeete.
Weliba waxaa xusid mudan in Barcelona goolhayadeeda ciyaarta laga saaray. Waxaasi oo dhanna kama horjoogsan in markii 15aad ay qaadaan kooba Spanish Super Cup. Sidoo kale waxa uu ahaa koobkii ugu horeeyey ee Hansi Flick uu la qaado inta Barcelona uu joogo. Bilowga ciyaartaba Kylian Mbappe ayaa shabaqa toogtay, laakiin sida looga falceliyay ayaa ahayd si waali ah markii goolal fara badan oo afara loogu bedelay. Waxaan xasuustaa in Real Madrid sidoo kaleeta 4-0 guuldaro ay soo gaartay bishii October oo Barcelona ku badisay El Clasico mar kale horyaalka Liiga ahayd, laakiin Jidda mar kaleeta ayaa lagu xasuuqay kooxda Real Madrid. Goolka Mbappena goolal kaleeta xigay oo Yamal iyo xidigaha kaleeta ee Barcelona sida Raphinha, Keita Balde ay kala dhaliyeen, taasi oo ka dhigtay in toddobaadkii horeetay kooxda Real Madrid lagu shito dhinaca sportska, isla markaana la yiri laba kulan ayaa looga dhaliyay goolal aada u fara badan, Barcelona ayayna markaasi u jaban tahay. Isla sportskane, toddobaadkii hore Amad Diallo ayaa ahaa cayaartooy superstar ka noqday horyaalka Ingiriiska. Wuxuu dhaliyay hat-trick, waxayna ku qaadatay in saddexdeedaas uu dhaliyo wax ka yar 15 daqiiqo. Intaasi oo keliya maahane, Manchester marra ugu dambeysay in hat-trick ay dhaliyaan. Cayaaryahankii ugu dambeeyey ee saddexlee uu dhaliyay wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, waana ololihii 2022-kii. Intaas wixii ka dambeeyey ma jirin laacib Man United ah oo saddex gool shabaqa ku hubsada, laakiin Amad Diallo ayaa toddobaadkan ahaa cayaartoy markaasi arrintaas sameeyey. Diallo waa 22 jir ee u weheliyaan 189 maalmood, wuxuuna noqday sidoo kale xidigii ugu da'yaraa ee Manchester United ee hat-trick Old Trafford ugu dhaliya garoonka ama garoonkeeda cayaaraha Ingiriiska. Isla bishan garabkan Amad Diallo lagu magacaabo qandaraas cusub uu kooxdiisa u siixay, taasoo ka dhignaanaysa in ilaa iyo 2030-ka uu kooxda sii joogayo. Haddaba goolasha uu dhaliyey Amad Diallo toddobaadkii hore waxaa lagu troll gareeyey ama lagu maadeystay ama baraha bulshada looga maadeystay si kale hadaa u dhaho Bukayo Saka. Saka wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu xirfadda fiican horyaalka Ingiriiska, laakiin waxaan lahay intaadan hat-trick Premier League ka dhalin ayuu Amad Diallo ka dhaliyay horyaalka Ingiriiska saddexle. Sheekadaas ahayd mid kamid ah sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay baraha bulshada dabcan aad looga hadalhay, weliba dhinaca footballka ayay markaasi ahayd. Qodobkaas ugu dambeeyay gebi ahaan barnaamijkayga hadalhaynta baraha bulshada Bile TV. Anigoo Nimco ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo ayaan idin leeyahay, mahadsanideen.